Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Asalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay baa marka hore mahad leh inagu kulmiyey goobtan iyo hoteelkan inaan isugu nimaadno. Waxaynu mar labaad u mahadnaqaynaa fadiilata Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo runtii masaafo dheer inoo soo maray si uu wax inoogu faa'iideeyo. Idinka ganacsatada runtii aad ba u mahadsantihiine maanta kulankan iyo qadadaba inoo sameeyey, Ilahay idinka abaalmariyo. Sheekhu runtii waxa uu ka mid yahay masaa'ilkan ganacsiga la xidhiidha ee mucaasirka dadka ugu aqoonta badan ama ugu mumaarasada badan ayuu runtii ka mid yahay. Markaynu ganacsanaynana runtii inaanay muhiimaddeena ama ujeeddaynu ahaan xoola in la helo inaanay noqonin, laakiin xoola iyo hanti xalaala inaynu helnaa arrin laga maarmaana weeye. Wixii shubahaada iyo wixii xaaraanaba inaynu iska ilaalna waa arrin laga maarmaana. Marka waxaan ugu talagalnay in su-aalihiina markaba aad soo gudbisaan, sheekhuna uu ka jawaabo, marka dambena waxoogay kelimaad yaroo tawjiiha insha Allahu tacala aynu ku xigsiino.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa, aniga oo ku hadlaya afka ganacsatada halka fadhida ee su-aalaha ku wajahaysa sheekha, waxaan mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa fadiilata Sheekh Maxamed Cabdi Umal, wakhtigiisa qaaliga ah, taymkaa uu inaga siiyey iyo safarkaa dheer ee uu inoo soo maray si uu inoogu faa'iideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sheekha ugu daro miisaanka xasanaadka. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa culummada kale ee waddanka ee ku qumay diyaafada sheekha wakhtigaa, inay iyadoo aynu ognahay sheekha wakhtigiisu caynka uu yahay iyo sida uu musdaximka u yahay, inoo ogolaaday in wakhtigii qaaliga ahaa, cidhiidhiga ahaa, bar ka mida laynoogu soo jaro, oo ugu horreeya Sheekh Maxamed Cali Jaamac. Marka saddexaad, waxaa halkan fadhida waa qayb yar oo ka mida ganacsatada reer Hargeysa oo kooban, oo ka kala socota qeybaha kala duwan ee ganacsiga ama iibka uu yahay noocyadiisa kala duwan. Waxay markaa ay isla qaateen in su-aalaha ama fataawaha mucaamalaadka maaliga ah ee ka jira magaaladeennan, meelaha faraha badan le ishkaalku inta badan uu kaga jiro, in ay sheekha maanta jaaniska ay uga faa'iidaystaan. Mahadnaqaa kadib, wakhtigaa nugu kooban awgeed, waxaan iska gudagelaynaa sheekha su-aalihii oo intooda badan su-aalo aan isla soo eegnay oo intii ugu muranka badnayd amba ishkaalku inta badan ku taagnaa u badan. Haddii wakhtiga waxay noo soo hadhana, wixii halka ka soo dhex baxa amba walaalku gaar ay u hayaan aynu gaarkooda waxa weeyaan ugu sii dayno. Sheekh, su-aaluhu waxa ay ka kooban yihiin laba qaybood. Qayb sekaday ku tacalluqdaa, qaybna waa mucaamalaadka khaaska ah ee bayca sharaa ku saabsan. Qayb sekada haddaynu ka horeyno, sheekh, su-aasha koowaad waxa weeyaan: may bannaan tahay, sheekh, sekada in lasii qadimo sanadkii oon dhammaan, oo qofkii sekadii wax ka mida uu sii bixiyo, sanadka markuu dhammaadana uu ka jaro xisaabta intii uu sii qadimay? Jasaaka Allahu khayr, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, sakada iyadoon xilligeedii gaadhin ma lasii horumarin karaa? Jawaabtu waxa weeye, say culimmadu u badan yihiin, haa, waa la horumarin karaa. Xadiid baa jira xasan ah oo Cabaas bin Cabdilmutalib ku saabsan oo sugan oo masaladaa kusoo arooray baa jira. Jumhuur ahlilcilmina way qabaan in la horumarin karo, wakadalika majaamicda fiqiga iyo fataawida jamaaciga hadda saasay u badan yihiin. Laakiin waxaa laga marmaan ah in dhowr qeyd lagu xidho ama dhowr daabit loo sameeyo. Daabidka koowaadi waxa weeye, Sakada maadaama waqtigeeda ayna gaadhin, markaad bixinayso waa inuu niyo saka ruuxu ku bixiyo. Hadduusan niyo saka ku bixinin, sadaqay markaa noqonaysa. Qodobka labaadii waxa weeyaan waa inaysan xidhin baabkii sadaqada, oo xoolaha dee waxaa lagu leeyahay xuquuq sakada ka badan baa lagu leeyahay. Waxaan ka wadaa dadka qaar baa waxay sameeyaan shilinkii ay miskiin siiyaanba way qoraan, kadibna markii xilligii la gaadho wuxuu leeyahay wixii aan bixiyo o dhan buu isku dardaraya, wuxuu leeyahay sakadaydii waay. Taas sax iyadana maaha. Waa ina baabka sadaqaduna furan yahay. Marmarka qaarkoodna waxaa dhici karta inaadan wax sakadii aad ku bixiso aadan haynino, dad sakadii mudanna aad aragto, marka waad sii horumarin karta, laakiin baabkii sadaqada waa inuu furan yahay. Ta kale wax weeyaan, haddaad wakiil tahay oo shirkad dad xoolo leeyihiin, xoolo dad leeyihiin haddaad gacanta ku hayso, ma horumarin kartid ilaa iyaga inaad idan ka haysato mooye. Laanna horumarisku nooc waxaa ku jira ixsaan ah, nooc sadaqaa baa ku jira. Maxaa yeele xoolahan aad sii horumarinayso way u shaqayn lahaayeen muddada sakada wakhtigeeda laga gaadhayo, waxbay soo saari lahaayeen. Haddaad marka ay noqoto inaad hormariso, waa in idankaa aad horay uga haysato ama xeer hoosaadka ama nidaamka shirkadda ha ku qornaato ama si gooniya idan uga hel. Adoon idan ka helin ma horumarin kartid xoolaha aad wakiil ka tahay aad gacanta ku hayso, laakiin kuwaad horumarin karto waa kuwaaga ama waa kuwaad idan u haysato wa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, baaraka Allahu fiik. Su-aasha iyo furuucdii ay wadatayba sheekhu way nooga jawaabay. Hal farce oo su-aasha ka farcamaya ayaa jira oo sharakaadka qaar ay ku shaqeeyaan ama mu'asasaadka qaar, oo ah suuradeedu ay tahay in ay qabtaan barnaamij khayriya ama musaabaqo qur-aan ama musaabaqa arday ay u qabtaan, taklifada ku baxdana ay xisaabiyaan sekada, iyadoona meesha ayna ka marnayn niyad ah in taswiiq iyo nooc min dacaaya ay ku jirto oo shirkaddii ay u tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba ishkaalba waa ku jira arrinta iyada. Ishkaal wax weeye horta musaabaqaad qur'aaniya zakada ma lagu bixin karaayo masrifkii ay ku bixi lahayd maya mise maaha? Dhankaas ishkaal baa kaga jira oo dee 8 sinfi ama 8 nooc baa zakada la siiyey. 8dii culimmada qaar baa waxay soo geliyaan wixii dacwo iyo kusaa fii sabiilillahdaasay camimaan, laakiin sida ixtiyaadku ku jiro in lagu khasisay ku fiican tahay khusaadda ama wixii kaagdhow xajka oo kale iyo kusoo aroortay aathaartu. Marka halka horta ishkaal baa ka imaanaya. Ishkaalka labaadii waxa weeye waxaa la rabaa sekada aad bixinaysaay waa sadaqo, waa waajib, waa inaysan adiga intifaac kaa soo gaadhin waayo. Haddii sekadii aad bixinaysay aad dicaayo ka dhigato ama xayeysiin ganacsi aad u isticmaasho, markaasi waxay waayeysaa tabarucii sarfiga ahaa ee loo baahnaa ayay waayeysaa, nooc intifaacay noqonaysa. Sidaas daraaddeed labadaa dhinac waa ishkaal baa kaga jira, mana bannaanaanayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, baaraka Allahu fiik. Sida su-aasha saddexaad ee sekada ku saabsan ee inta badan ganacsatada ishkaalku kaga jira waxa weeye qaabka sekada marka la bixinayo ee shirkadda la xisaabiyo, alaabta la sekeynayo ma waxaa lagu bixinayaa qiimihii asalka ahaa ee ay meheradda ku taagnayd, mise waxaa lagu bixinayaa qiimaha markaa lagu iibinayo ee dukaanka ay ku taalee markaa ay ku iibgelayso?
Bismillah, waa masale khilaafiye ah oo bayn alculamaa khilaaf ka dhexeeyo ama khilaaf dhex yaallo. Waxayse masaladu u xoog badan tahay in xoolaha lagu qiimeynayo markaa qiimaha ay suuqa ka joogaan ee aan lagu qiimeynin qiimihii asalkee lasoo siiyey. Sababtuna waxa weeye waxa laga sakeynaya waa hanti, hantida laga sakeynayana qiimahay hanti ku tahay, qiimahaasay marka yaa xaqa masaakiintu ku tacalluqaya. Haddii la yidhaahdo qiimihii lasoo siiyey sicirkii asalka ah lagaga sakeeyo, ama adaa dulmanaanaya ama miskiinkaa dulmanaanaya, labadaa mid waaye. Haddaan sii faahfaahino, haddii maalan qiimahaad ku soo iibisay ay badeecada hoos uga dhacdo, maalan waxaad soo siisay $1,000, 500 bay suuqa joogtaa, markaa qiimihii asalkeed ku soo iibisay kaga sakee haddii lagu yidhaahdo, markaasi adaa dulman, soo ma? Adaa dulman. Cagsi baa laga dhigi karaayo, waxaa laga yaabaa inaad $1,000 soo siisay, maantana ay 1500 joogto. Haddii la yidhahdo 1000 kaga sakee oo qiimihii asalka ahaana, miskiinkaa dulman. Markaas badeecadu markay hoos u dhacdana Adaa dulmanaanaya. Hadday kor aadana miskiinkii baa dulmanaanaya. Cadaaladdu marka waxay ku jirtaa maalinkaas suuqa waxay ku joogtaa, adiguna kuma dulmanid, miskiinkuna kuma dulmana. Ra'yigaasaa marka xoog badan oo qiimaha maalinka ay suuqa ka joogtay la iibinayo ayaa lagu qiimeynaya. Haddii bilmunaasaba maalan adiga waxaad iibisa uu jumlo yahay, jumlahadaad xisaabsanaysa. Haddii yani badeecadaadu tafaariiqda aad gadana, tafaariiqdaad xisaabsanaysaa, qiimaha tafaariiqda. Marka qiimaha markaas ayaa lagu qiimeynaya, wallahu aclam.
Sheekh, waxaa iyaduna taa ka farcamaysa dadka wax wada leh ee shirkad wada ah, marka uu doonayo qof ka mid ahay inuu ka baxo shirkaddii, meeshiina la xisaabinayo hantidii taallay, ma sidan sekada oo kalaa la qiimeynayaa qiimahay marasa markaa lagu xisaabinayaa, mise iyadu way ka duwan tahay oo qiimihii la soo siiyey ayaa loo xisaabinayaa, mise qiimahay ku iibgelaysa markaasaa lagu xisaabinaya qofkii la khaarijinayay ee la doonaya shirkadda inuu ka baxo lacagtiisii la siiyo maalan?
Dhanka qiimeynta badeecada, wixii dabeecada gadgadoonta ee baxaysa ee soo noqonaysa, taa iyada qiimeynta waa isugu mid, oo ruuxu markuu baxayo isku qiiman baa wixii suuqay ka joogtaa loogu qiimeynaya. Laakiin dhinaca kale ka gedisantahay, dhinaca kale ka gedisantahay waxa weeye, markuu ruux shirkadda ka baxayo, shirkadoo dhan baa la qiimeynaya, oo waxyaalaha aan qiimeynta sekada gelaynin baa markan gelaya. Waxaa gelaya marka talan qalabka ay shirkaddu leedahay, xafiisyadeedaa gelaya, magaceedu hadduu qiimo leedahay baa gelaya, asidka iyo yacni muxuu ahay hantida maguurtada hadday leedahay baa gelaya. Shirkadoo dhan baa la qiimeynaya markay noqoto ruux baa ka baxaya. Laakiin markay zaka noqoto, zakada wax badan baa ka hadhaya, oo xafiisyada iyo asidka marka aan iibka u oolinin lasii iibinaynin iyo qalabka muxuu ahay ay isticmaasho ee kombiyuutarada iyo waxani marka zakada la joogo ma galaan, qiimeynta ma galaan. Laakiin markay noqoto shirkadda ruux baa ka baxaya, kulli waa in la qiimeeyo. Xataa waxaa qiimeynta gelaya shirkadda magaceeda hadduu uu qiimo ku fadhiyo, oo maanta haddii suuqa la geeyo la iibsan lahaa, waa in la qiimeeyo. Sidaasuu ruuxu ku baxaya. Marka way kala gedisan yihiin, dhinacaasay ka gedisanaanaysaa. Laakiin hantida gadmaysa ee wareegaysa iyada isku qiiman baa la siinaya, isku qiiman baa la qiimeynaya. Qiimaha maalinka ay suuqa ka joogto unbaa la qiimeynaya. Ruuxanaa baxaya, sakadii baa la joogaa, isku sin baa loo qiimeynaya. Wallahu aclam.
Su-aasha shanaad ee sheekh, sekada miyaa la siin karaa inamada meheradda ka shaqeeya iyadoo oo niyaddana ayna ka madhnayn dhiirigelin oo la doonayo inankii in lagu haysto meheradda uu sii joogo, sekadiina la siinayo, dhiirigelina niyadda lagu hayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan markii hore oo la shaqaalaynayey oo mishaarka ama munaafacaadku qaadanayo loo sheegahayay, haddaan shardi ahaan loo raacin, loo dhihin sakadana waa lagu siin doonaa, oo shardi noocaasayna markii hore soo gelin, ee markii uun shirkaddu ay sakada bixinayso uun ay waxay u garan karto u garato, dhibaato ma leh. Maqsuudku markaa ma aha, waa inuusan maqsuudku noqonin ninkan shaqaalaha ah ee mushaarka la siinayo waa mushaar yacni ujratulmithli ah, suuqa isagoo kale wuxuu ku shaqeeyo ayuu qaataa. Oo ma jirto wax la yidhaahdo zakadaad ku talageliye dee mushaar yar ku shaqee. Waa inuu ku shaqaynahayo isagoo kale waxay ku shaqeeyaan. Hadhow zakada markay gaadho, hadduu dadkii mudnaa yaho, miskiin ama faqiir noqdo, dee waxbuu laga siin karaya. Adigoon ku talagelin oo sidaa uunu caawiyey sakada wax ka siiyey, haddii halkaa uun ay ka soo baxdo inuu dee shirkadda shaqaynteeda iyo inuu kula sii shaqeeyo kusii qanco, raalli kusii noqdo, dhib ma leh. Oo waa maqsuud oo tabaca wey, maqsuud awali a maaha. Adigana marka waa qasadkaaga maaha, laakiin wax weeyaan ninkani waa ka mid dadkii sakada lahaa, waa siisay. Markii horena wixii aad u qortay saamayn kuma lahaynoo way kala baxsan yihin, isaguna kuma tala gashanayn, adiguna maadan u sheegin. Markaa wixii la siiyo sakada waxbaa laga siin karaa hadduu asnaaftii mid ka mida soo galo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, baaraka Allahu fiik. Su-aasha lixaad ee sheekh sekada ee ugu dambaysa afar qaybood bay ka kala kooban tahay. Qaybo waxa weeyaan sheekh, sekada ma lagu bixin karaa alaab ahaan oo ramadaanka oo kale markay gaadho dharka dadka masaakiinta iyadoo sekadii loo xisaabinayo dhar ahaan ma lagu siin karaa? Qaybta labaadna waxa weeyaan sheekh, sekada waxa dhacda marka qaarkood qofkiiyo sekadii bixiyey oo iska saaray ayaa maqalkiisa amba akoonkiisiibay kusii jirtaa oo ilaa dhowr bilood, 2-3 bilood bay qaataa oonu xilligeedii ay dib u dhacday, isagoo ama miskiin kaloo yimaado sugaya Amba sababo kaleba ay keensatay. Meelaha mushtaraka ah ee la wada leeyahay inta badan laaxada waa lagu qoraa qaabka sakada loo bixinayo, laakiin dadka qaar bay ishkaal kaga jirtaa oo odhanaya marka shirkaddii la xisaabiyo hal qof baa loo xil saaraa sakadii inuu wada bixiyo. Dadka qaar baa markaa odhanaya anigu xoolahaygan sakadeedii maba arkababa. Marka qofkii marka hal mar la wada bixiyo qof kasta gaarkiisa sakadii inay ugu gudayso iyo in qof kastaaba inuu gaar u bixiyo ay shardi tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siday culimmada jumhuurtoodu qabaan, waxaa loo yaqaano curuudu tijaara, waa alaabta ganacsiga, waxaa lagaga sakeeyaa lacag baa lagaga sakeeyaa, waana midda keenaysa in la qiimeeyo. Qiimeynta marka lacag baa ka baxda, saasaa marka asal ah oo materialkii aad ka ganacsanaysay laf ahaantiisa saka laguma bixiyo. Laakiin xaalado waxaa jira naadir oo culimmada qaarkood ay sheegaanoo haddii ay dhacdo maalan inaad lacagtiiba weydo, badeecadii waad haysaa, lacagtii ma haysid, wakhtigii waa la gaadhay, waad qiimaysay, lacag kaashood markaad sakadii ku bixisana ma haysid. Markaasoo kale xaaladaas ba culimada qaarkood waxay yidhaahdaan waxaad ku bixinaysaa materialkii aad gadaysay, dharkii wixii aad gadaysay baa qiimihiisaa la qiimeynayaa, sidaasaad marka ku sakayn kartaa oo sakadii aad ku bixin kartaa cayntii curuudta ama alaabtii ganacsiga. Asalse ma aha, asal ma aha, waa un xaala istithnaa'iyo ruux waaye wuxuu bixiyo unbay u taallaa, laakiin asalku waa in lacag lagu bixiyo, saasaa asala. Masalada labaadna zakada loo bixinayo, waxaa loo bixinayaa asal waxaa horta shayga mar hadduu shirka yahay, shirkaddu waa inay nidaam leedahay, waxay dadku isku ogyihiin waa inuu jiro oo zakada ku saabsan. Waa inay shirkaddu dadka shirkadda ay isku ogyihiin laba mid: inay shirkaddu zakada bixiso iyo in ruux walba sakadiisa xilligii marka la gaadho lagu soo wareejiyo isagu bixiyo. Iyo suuro saddexaad oo in sakada la qaybiyo, qaarna ruuxii lagu soo celiyo, qaarna shirkaddu bixiso. Intuba waa sax. Hadduu ruuxu yidhaahdo sakadii xoolahayga ka gooday shirkaddu ha bixiso, ama iyaduba shardiga ay u dhigtay markuu soo gelayay oo shirkaddu bixiso, isaga waxa weeyaan wakiil baa laga yahay, shirkadda wakiilka ah, intaana way kaga gudmaysaa sakadii. Haddii uu yidhaahdo qaarna igu soo celiya qaarna idinku bixiyana waa sidoo kale. Haddii isagii lagu soo celiyo wada bixiyana waa la mid. Kullu daalika wax dhibaata male, waa kulli waa bannaan tahay, waa tawkiil, iyo marna isagaa la baashiraya, marna shirkaduu wakaalanaya. Wallahu aclam. Ayadana taa waa khalad. Zakada marba haddii wakhtigeedii la gaadho ood xisaabiso, waa inay gacantaada kusii jirin, inay hantidaada baaqi kusii ahaato, akawnkaaga kusii jirto waa khalad. Xataa culimmadu waxay leeyihiin miskiin soo socda inaad la sugtahay waa khalad, waa inaad markaaba dadkii lahaa ee xaqa u lahaa aad siiso. Haddii meesha ilan asal ahaanba masalada waxa weeye sakada xoolaha ka go'da asal ahaan waxaa leh dadka meesha aad joogto xooluhu joogaan, masaakiinta joogta iyo fuqarada iska leh, asal iyagaa iska leh. Yacni tu'khadu min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, ree yamaneed waay. Marka asalku dadkaasaa lagu bixi. Haddii ay jirto duruufo meesha markaa aad joogto ka culus, ama ruuxa qaraabaad tihiin maalan, oo qaraabnimadu waa caamil murajixa waay. Haddii aad qaraabo tihiin, yani waxa weeye laba ajir baa ku jiro, sila wa sadaqa. Ama ma ahee meesha aad joogto meel kaloo waxaa jirta muslimiinta ka baahi badanoo ay dhammaanayaan oo kawaarith iyo dhibaata ka jirta, markaana waa la naqlin karaa. Xaaladahaasoo kale mooyaane asal ahaan horta masaakiinta kula joogtaa iskale. Xaaladaha lafteeda waa inaysan markaa gacantaada kusii jirinoo ama wakiil aad ugu dhiibto iyaga wakiilka ah, ama waa inaad markaaba adigu gaadhsiisa waa, laakiin inay kula sii taallo waa khalad. Wallahu aclam.